Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday waxaan leeyahay, mudane, dadka Soomaaliyeed maankooda waa ka weyn yahay inay ku qancaan waxa aad leedahay keliya marka ay arkayaan waxa aad samaynayso. Damiirku ha ku danqado, mudane. Ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay, mas'uuliyadda ugu weyn ee xilliga kala guurka adinka ayay idin saaran tahay. Midda labaad waa in aad iska hubisaan cidda idin amraysa iyo
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2022 iyo waagii uu mucaaradka ahaa. Fariintaa wuxuu u dirayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu muujinayey in cadaaladda iyo dowladnimada loo siman yahay, marnaba aynan dhici karin in talis maamul fillada jooga uu qaadi karo tilaab alla iyo tilaabtuu doono. Weliba muuqaalkana wuxuu ku sheegayaa in shacabka laga doonayo in ay arrimaha noocan oo kale ah maamulka goori doonayo inuu xilka iska fadhiyo oo muddo kororsi raadiyo in lala dagaalamo. Ilaahay wuxuu qadaray bartii uu shalay Farmaajo farta ugu fiiqayey maanta isagaa taagan. Maanta wixii uu shalay xumaan fara badan ka sheegayey maanta isaga ayay dhaqan u tahay. Wuxuu isagu shalay diidanaa ayuu rabaa maanta inaanu ka aqbalno. Suurtagal ma tahay? Waanada iyo wanaaggaa afkiisa ka soo baxaya maanta inuu ku dhaqmo diyaar uma aha. Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa warbixin aan rabo in ummaddu ay wax badan ka ogaato oo arrintaa ku saabsan. Maalmaha nagu soo aadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dib u bilaabi doonaa jilliinkii argagixisaan la dagaalamaya. Waxaa suurtagala inuu xarun kale ka dhigto deegaanka la yidhaahdo Cadale, gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle. Waxaan xusuusanaa dagaalkan dagaalkii ka horreeyey ama jilliinkan jilliinkii ka horreeyey in uu xarun ka dhigtay Dhuusamareeb, annaguna aan run moodnay oo aan garab istaagnay oo aan u hiilinay oo magac qurux badan oo la yidhaahdo Dal Xureeye aan u bixinay. Mar kale khiyaanada Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed ma ka hoos bixi doontaa oo ma u suurtageli doontaa in laga aqbalo ama laga dhegaysto? Beesha caalamku ma qaadan doontaa iyadoo aan siyaasad laga heshiin inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku indhasancaadiyo ciribtirka argagixisada Shabaab? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Magaaladii Laascaanood ahayd xalay dabaaldeg qurux badan iyo maamul iyo shacab gacmaha ishaysta ayay bulshadu arkayeen. Weli lama gaarin sanad gurada Waqooyi Bari, keliya waa bilow. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye fagaaraha Laascaanood ayuu xalay saq dhexe shacabka kula dabaaldegayay. Waa su'aal ama imtixaan hor yaalla maamulada kale ee dalka. Ma jiraa madaxweyne caasimadiisa intuu yimaado shacabkiisa dhex galo isagoo aynan jirin ilaalo la dabaaldegi kara shacabkiisa kalsoonidaasna ku qaba? Lama rabo madaxweyne tuuladiisuna u cararo markii uu doonayo inuu shacabkiisa la hadlo. Maya, kalsoonida shacabka Waqooyi Bari iyo madaxdooda waa arrimaha cajaa'ibka leh ee taariikhda qormaysa ee ku aadan arrinta siyaasadda dalka. Barnaamijka dabaaldegga Waqooyi Bari ayaan sidoo kale ku iftiimin doonaa. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadka taagan xaaladda siyaasadeed ee dhabta iyo halka xaalku uu ka qurunsan yahay ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa barnaamijkaygii, waa barnaamij ka mid a barnaamijyada aad jadwalkayga maanta 29-ka bisha toddobaad aad la soconayso. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, videoga like saar, sii share garee. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan. Wixii uu shalay ku hadlay ma oga maanta. Wixii uu shalay shacabka ku wacyigelinayay ayuu maanta ku dhaqmayaa. Wixii uu shalay inoogu sheegay inay xumaan tahay oo weliba fariintiisa uga dhigay saldhig ciidanka iyo shacabkaba inay arrintan ka dhiidhiyaan, isagaa maanta samaynaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed bal in ay dib u milicsadaan wixii uu lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh waagii uu kursidoonka ahaa, weliba khudbadihii kala duwanaa uu ummadda ugu farayay fariimo ku aadan in.
In laga hortago oo aan la aqbalin nidaam kaligii talis ah, xukun la marorsado iyo madaxweyne filada jeclaysto iska fadhiista. Kelmadihii lagu yaqiinay Xasan Sheekh waxay ahayd inaan jooga jecliya, laakiin xaalka maanta iyo wixii uu shalay ku hadlayay waa kaafiya kala dheeri.
Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday waxaan leeyahay, mudane, dadka Soomaaliyeed maankooda waa ka weyn yahay inay ku qancaan waxa aad leedahay keliya marka ay arkayaan waxa aad samaynayso. Damiirku ha ku danqado, mudane. Ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay, mas'uuliyadda ugu weyn ee xilliga kala guurka adinka ayay idin saaran tahay. Midda labaad waa in aad iska hubisaan cidda idin amraysa iyo
Ciidanka qaranka waxay fulinayaan baaqii 2022 Xasan Sheekh Maxamuud uu faray. Shacabka Soomaaliyeed waxay fulinayaan isla baaqii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2022 uu shacabka u sheegay isagoo kursi raadinaya. Keligii taliskii uu shalay yidhi ka hortaga ayay shacabku maanta diyaar u yihiin inay ka hortagaan. Keligii taliskii uu yidhi halala dagaalamo oo ciidanka qarankan faraya in ay arrintaasi diidaan, ciidamada qarankana maanta waxay diyaar u yihiin inay arrintaasi diidaan oo ay ka hortagaan. Fallaartii uu shalay isagu gacantiisa ku riday maanta isagay ku foorartaa. Xaalkii shalay uu islahaa xal iyo siyaasad iyo badbaado ka raadi, maanta isaga ayay dusha u saaran tahay. Hubaal, wixii aad adigu shalay fashay markay kugu timaado, xaalku sidaad adigu moodaysa ma noqonayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu doonayaa laba inuuna kala doorsiiyo. Kow, inuu yidhaahdo ama waan iska joogayaa kursiga ama doorashada aan anigu rabo ayaan dhiganayaa. Haddii aan aqbalno doorashada aan rabaan dhiganayaa, waxay la mid tahay annagoo aqbalnay inuu kursiga iska joogo, sababtoo ah doorashada uu hadda wado waa doorasho u muuqata qofka soo baxaya inaan sii ognahay. Ciyaar natiijadeeda aad sii og tahay xiise male inaad daawato. Kaba soo qabo kubadda cagta, adigoo og goolashu meeshay ku dhammaan doonaan intaad fadhiisato ciyaartaasi ma dhammaysan kartid. Siyaasad aad og tahay qofka ku guulaysan doono, wax aad adigu ka faa'iidayso haba yaraatee ma jirto. Sidaa darteed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in aan ogolaanno, aqbalno doorasho aan ognahay cidda guulaysan doonta. Wuxuu doonayaa inaan aqbalno natiijo aan ognahay meeshay ku dhammaanayso. Wuxuu doonayaa in aynu aqbalno garsoor gacantiisa ku jira. Doorashada Xasan Sheekh uu wado hadda, nabadoonka Galmudug waa isaga, nabadoonka Koonfur Galbeed waa isaga, nabadoonka Hirshabeelle waa isaga. Calaashaan xildhibaanada isagaa soo xulaya, isaga ayaa madaxweynaha keenaya, isaga ayaa guddoomiyaha baarlamanka keenaya. Wuxuu rabaa doorasho noocaas oo kalea Hirshabeelle inay ka dhacdo, tan federaalka Soomaaliyana nooca laga dhigo. Waxay la micno tahay annagoo aan dhahnay Xasan Sheekh uu iska joogo filada, cidi kuguma haysato. Taas micnaheedu muxuu yahay? Waa laba daran mid doorta: ama aan joogo ama doorasho aan ogahay inaan aniga kusoo baxayo ayaan dhiganayaa. Sida dhabta ah ama sharciga iyo doorashooyinka lagu yaqaano, hadday dimuqraadi tahay oo doorashadaasi ay tahay doorasho dimuqraadi ah, waxaan naqaanaa qaab doorashadaasi loo dhigo. Haddii doorashadu ay tahay keligitarisna, dee waynu garanaynaa qaabka ay u dhacdo. Madaxweynaha Uganda oo aan kursigaba ka degin doorashuu qabtaa. Madaxweynaha Jabuuti oo aan kursigaba ka degaynin xitaa doorashuu qabtaa. Laakiin doorashooyinkaasi maxay yihiin? Mid la og yahay inay ku soo baxayaan iyaga keliya, muuqaallo iyo sawirro ayaa shacabka laga qaadaa. Waa nooca doorasho ee keligii taliska ah ee aan annagu horay u soo aragnay. Haddii shalay Xasan Sheekh ku saxnaa hadalladii afkiisa ka baxayay ee salka ku hayay in aan la aqbali karin wax aan waafaqsanayn dastuurka iyo sharcigii lagu heshiiyey, isla maanta waxaa taagan: ma aqbali karnaa wax aanan lagu heshiin oo dastuurkuna unan qabin? Xaalku markuu halkaa istaago, jawaabtu way iska kooban tahayo: falkaad adigu shalay adigu gacantaada ku fashay unbaa maanta ku sugaya. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya waxa uu sheegtaa inuu yahay aqoon-yahan, macallin iskuul, wata PhD, siyaasaddii ku dhex jiray. Haddana marka aad aragto qaabka siyaasadda uu u wado, isma laha.
Taariikhdiisa iyo siyaasadda maanta. Waxyaabaha la yaab kale oo tani ay qayb ka tahayna waxaa qayb ka ah inuu madaxweynuhu siyaasi maanta laba jeer madaxweyne noqday, haddana aanan ogeyn wixii uu shalay ku hadlay. Aqoon ayay siyaasaddu u baahan tahay. Haddii laba jeer gacanta kaaga dhacdo, micnaheedu maaha inaad siyaasi tahay. Laba jeer ayaan madaxweyne noqday, siyaasi laguma noqdo. Ee aqoon ayay u baahan tahay. Cuqdad, dagaal sokeeye, dhibaato iyo weliba dad la isku diro waxba sooma kordhiso. Muhiimaddu waxay tahay maxaad qabatay, taariikh intee la eg baad leedahay, ummadda Soomaaliyeed maxay kugu xasuusan doontaa? Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh markaad maqasho, waxaa kuu soo sawirmaya shacab barakacaya, dhul la boobayo, dagaal sokeeye iyo ciqaab inteeda la eg. Beesha caalamku hadda tallaabooyin adag bay qaadaysaa. Waad aragteen dhaqaale darrada shalay golihii wasiirada Xukuumadda Soomaaliya maxay lahaayeen? 250 milyan oon sugaynay, ilaa 600 oo milyan oon qayb kale aanu ka sugaynay, lacagtaasi gacanta kuma hayno, xitaa rajo kama qabno in aynu lacagtaasi dib u hayno, xataa rajo lagama qabo. Waxaa meeshaasi ka cad, haddaan laga heshiin doorashada, dhaqaalena ma jirayo, amnina ma jiri doono. Haddaan doorashada laga heshiin, ciidanka Midowga Afrika ma joogi doonaan. Haddaanan doorashada laga heshiin, ammaan lama helayo. Haddaan doorashada laga heshiin, dhaqaale lama helayo. Hadduu bilaabayaa marka tuuto been ah, indha sarcaadin beel caalam iyo been u sheegidda shacabka. Shabeellada Dhexe ayuu xarun ka dhigan doonaa, laakiin marka hore wuxuu tegi doonaa caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Intaa kadibna wuxuu u gudbi doonaa inuu yidhaahdo xarunteedu waa Cadale, dagaal baan halkaa ka bilaabay. Shacabka Galmudug iyo Hirshabeelle been ayuu u sheegay 2 sano. Dagaal argagixiso oo ay ku hoobteen ayuu madaxa u geliyey, kadibna waa uga baxay. Dad badan baa god u galay beenta Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo islahaa madaxweynaha garab istaaga, ilan cadowga argagixisada waa cadow aan kala oqonin mucaarad iyo muxaafid. Laakiin beentii shalay mar labaad ma aqbali doonaan shacabka Galmudug iyo Hirshabeelle? Ma aqbali doonaan shacabka Soomaaliyeed? Beesha caalamkuna ma ogolaan doontaa? Muhiimadda Xasan Sheekh oo gar kala daystay oo gacanta duubtay oo tuuto xirtay, gaaladu dhaqaalo kuma soo fasaxayso, shacabka Soomaaliyeedna ku taageeri maayaan, shacabka Soomaaliyeedna kuma taageerayaan. Siyaasaddu aqli iyo maskax dambay rabtaa, kibir iyo isla weynin maya. Beesha Habargidir Axmed Macalin Fiqi ceeb ayuu u soo jeeday. Habargidir laguma oqoonin niiko, laguma oqoonin intaa in la eg in ay kobaqaad noqdaan. Reerka uu ka dhashay sharafta badan ee Habargidir Sacad, geesiyaal iyo dad taariikh leh oo qab iyo weliba karti leh ayaa ka soo jeeda. Laakiin Axmed Macalin Fiqi wuxuu reerkii Habargidir ee qiimaha badnaa u soo jeeday inuu maanta u alalaaso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalayuu Gaalkacyo tegay, deegaanada Galmudug. Waxa uu fagaare ka leeyahay: "Birmaduhu caadi ma aha, birmaduhu nin lamida ma jiro, birmaduhu markuu idiin yimaado gabar iska diyaariya, birmaduhu markuu idiin yimaado cunno fiican siiya." Waxaad moodaa xeerkii siyaasadda iyo kii raganimadaba inuu ka gudbo. Inna lillahi wa inna raajicuun. Taariikh xumo reerka uu u soo jiiday Axmed Macalin Fiqi wax la aqbali kara maaha. Aan aragno bal hadduu kursiga ku ilaashan karo intaa oo nacamlayn ah, ilan Xasan Sheikhaan aqaanaayo, abaal uu leeyahay ma jiree. Fiqi meeshuu ku dambayn doonaan arki doonaa. Berri waxaa ku beegan sanad guurada maamulka Waqooyi Bari, maamul ku yimid kalsooni shacab, dhiig u daatay, qabri loo galay, dhaawac loo qaatay, nolol sharaf badan laga doortay gunnimo. Fagaaraha Waqooyi Bari ilaa iyo shalay ilaa xalay dabaaldegu kala go' ma lahayn. Dhalinyaro, shacab qaybahooda kala duwan iyo madaxweynahoodii baa ku dabaaldegaya maamulka Waqooyi Bari. Firdhiya waa maamulka keliya ama hogaamiyaha keliya ee maamul goboleedyada dalka ee shacabkiisa soo dhexgeli kara, iyadoo cabsi yar ayna jirin, isagoo aan xataa wadan jaakadda xabadda celisa, taasoo ka dhigan Firdhiyo inuu yahay shacab, shacabkuna ay Firdhiye yihiin. Hogaamiyaha kalsoonida shacabka qaba.
Waa hogaamiye intuu fagaaraha yimaado khudbad u jeedi kara. Xalay wuxuu ka sheegay bartamaha caasimadda magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari in maxaabiista ay Hargeysa ku xirteen qolada Soomaalidiidka xabad looga soo saari doono xabsiga. Cajiib! Dhoolatuskii shalayna waa la yaabay. Hubkii, ciidankii, gaadiidkii dagaal ee shalay dhoolatus bilow ah keliya, hadda laysma gaarin weli, 30-kii Juulay lama gaarin. Hubkii shalay aynu arkaynay, gaadiidkii, hadda waa Waqooyi Bari oo keliya. Ma jirin xitaa xilli dagaal iyo isbahaysigii iyo walaalihii gacmaha ishaystay maaha, keliya Waqooyi Bari. Waxaan rabaa inaan hambalyo idhaahdo maamulka Waqooyi Bari. Dabaaldegiina berito qayb baan ka ahay. Farxadda Waqooyi Bari 30-ka Juulaay, hambalyo meel walbo aad joogtaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul, barwaaqo iyo horumar. Maamulkaasi waa maamul taariikh fog xaggayga kale. Marka mar kastaba Waqooyi Bari waxaan leeyahay jir oo joog. Wixii kusoo kordha guud ahaanba xaaladaha siyaasadda dalka daqiiqad walba ka daawo YouTube-ka. Nabadgelyo.